Adeer, waa idiin imaanaya ya. Ciidankiina waa u timaadeen, barbara ma jiro, cadowna ma ihidin. Marka wiilasha u dhiibto qoryaha. Dhakhtarkii aw? Daawo fiican, daawo ma hesho? Ma ha yaraatee ma hesho, inta lagu keeni. Laakiin hadda wax waa haysan. Ninkan xaalkiisa fiir. Inaan nala sugi karnaa diyaarada uu soo qaaday. Intaas waa daweyn kartaa, soo ma? Warili malag. Adeer, carruurta adeerkaan waan ahay, taliyahaadin waa ahay. Waa ka xumahay waxa dhacay. Hadalkii aan kugu celinayaa, waa ka xumahay waxa dhacay. Inaad dhaawacanto oo rag saaxiibada ana ay dhaawacmaan, ragna ay dhintaan, ragna ay dhaawacmaan, wixii ka shaqeeyey oo baa loo raacan doonaa haddii Ilaahay idmo. Oo dambiilayaal kuwa askartu dambiilayaal ma aha, dagaal baa la soo geliyey. Laakiin uu ciidanka aniga islaayo, nin eedaysana oo isku laayo iyo niman ka amar qaadanayo shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa dhibaatadan lagu dul sameeyo, meeshii horumarkooda iyo wanaagooda laga talin lahaa, dowladda loo ahaa, laga xiro biilashii shirkadihii biilashooda ay ka qaadanayeen fiiri, oo ay carruurta caanahoodii iyo dadkii noloshooda ku xirneed oo hawadeedoo la isticmaalayay, isla markaasna shirkad kale oo dalal kale laga leeyahay 16,000 oo SIM card oo ay leedahay Balaxa oo laga furo usbuucan gudihiisa, oo ay arrintaas xataa ay sameeyaan, xaqiiqiyan waa arrin faaxisho oo foolxun.
Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: yaa caawa gacanta ku haya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dagaal lagu riiqmo uu maanta ka dhacay? Jubbaland oo sheegata guul weyn, islamarkaana ku dhawaaqday inay gacanta hadda ku hayaan 36 askari oo dhanka dowladda ka soo goostay. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan ayaa halkan waxa uu ku booqanayaa rag la sheegay inay dhaawacmeen maanta, kuwaas oo ahaa ciidamadii Jubbaland, isaga oo halkan xaaladooda ugu kuurgelaya. Haddaba hadallada uu halkan ka jeediyey Cabdirashiid Janan, si guud xaaladda dagaalkii maanta dhacay, yaa ilaa iyo hadda gacan sarreeya, dadka ku dhinta tiradooda waa imisa, wararkii ugu dambeeyey ee wixii maanta dhacay iyo xaaladda hadda caawa sida ay tahay ayaan waa eegaynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horreyntii, adiga sidee ayay kula tahay in Gado dagaalkan ka socdo weliba xal muuqda uusan jirin? Maxaa la gudboon dowladda federaalka iyo Jubbaland, maadaama waxa dhammaanaya ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinac fikradahoodii kala xambaarsan? Muxuu yahay xalka? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkii maanta ayaa ahaa mid ka qaraaraa dagaaladii hore marka la fiiriyo, maadaama khasaaro badan uu ka dhashay, islamarkaana maanta dagaal foolka fool ah oo wejiga wejiga laisu saaray dhinacyada uu dhex maray. Wararka ka kala imaanaya dagaalka marka la fiiriyo labada dhinac waxay ku waramayaan in dhinacba dhinaca kale uu guul ka sheeganayo. Jubbaland dhankeeda marka aan fiirino, Jubbaland waxa ay sheegtay in dagaalkii maanta ay yacni guul weyn gaartay, islamarkaana ay aada ugu dhowaadeen oo ilaa iyo hadda ay ku hareereysan yihiin xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, Jubbaland waxay sheegtay in hadda ay gacanta ku hayaan tiro ku dhow 40 askari oo ahaa ciidamo kasoo goosta dhanka Cabdirashiid Janan, haddana ay meel ammaana ku hayaan, iyagoo sheegay in sidoo kale ay jiraan rag doonaya inay kasoo fakadaan weli dhanka Cabdirashiid Janan, maamulka Jubbalandna kusoo biiraan. Marka laga tago sheegashada Jubbaland, dhanka Cabdirashiid Janan wuxa uu sheeganayaa guul weyn, isaga oo warbaahinta la hadlay islamarkaana kasoo muuqday goob la sheegay in lagu dabiibayo dhaawacyada dagaalkii maanta, weliba ciidamo la sheegay inay ahaayeen kuwii Jubbaland oo dhaawac soo gaaray. Ayuu Cabdirashiid Janan halkan waxa uu ka sheegayaa in dagaalkii maanta ay kula wareegeen xarumo muhiima oo hore gacantooda uga maqnaa. Sidoo kale waxa uu Cabdirashiid Janan halkan kula hadlayaa qaar ka mid a dhaawacyada raggan askarta ee la dabiibayo. Haddaba aan isla daawan.
Adeer, waa idiin imaanaya ya. Ciidankiina waa u timaadeen, barbara ma jiro, cadowna ma ihidin. Marka wiilasha u dhiibto qoryaha. Dhakhtarkii aw? Daawo fiican, daawo ma hesho? Ma ha yaraatee ma hesho, inta lagu keeni. Laakiin hadda wax waa haysan. Ninkan xaalkiisa fiir. Inaan nala sugi karnaa diyaarada uu soo qaaday. Intaas waa daweyn kartaa, soo ma? Warili malag. Adeer, carruurta adeerkaan waan ahay, taliyahaadin waa ahay. Waa ka xumahay waxa dhacay. Hadalkii aan kugu celinayaa, waa ka xumahay waxa dhacay. Inaad dhaawacanto oo rag saaxiibada ana ay dhaawacmaan, ragna ay dhintaan, ragna ay dhaawacmaan, wixii ka shaqeeyey oo baa loo raacan doonaa Haddii Ilaahay idmo, oo dambiilayaal kuwa askartu dambiilayaal ma aha, dagaal baa lasoo geliyey, laakiin uu ciidanka aniga islaayo, nin eedaysana oo isku laayo iyo niman ka amar qaadanayo shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa dhibaatadan lagu dul sameeyo, meeshii horumarkooda iyo wanaagooda laga talin lahaa, dowladda loo ahaa, laga xiro biilashii shirkadihii biilashooda ay ka qaadanayeen fiiri, oo ay carruurta caanahoodii iyo dadkii noloshooda ku xirneed oo hawadeedoo la isticmaalayay, isla markaasna shirkad kale oo dalal kale laga leeyahay 16,000 oo SIM card oo ay leedahay Balaxa oo laga furo usbuucan gudihiisa, oo ay arrintaas xataa ay sameeyaan, xaqiiqiyan waa arrin faaxisho oo foolxun. Adeer, Allah ku caafiyo, waa ku daaweynaynaa. Laga bilaabo saacaddan, haddaadan middaan kugu dhacday aadan u dhimanin oo hadda aad ka fiican tahay, dhakhtar baan ku geynaynaa. Dowladda gacantiisaa ku jirtaa, askari dowladeed baad ahayd, dambiila adigu ma tihid. Waxaa dambiilaa cidda dagaalkan ku soo gelisoo xaaladdan samaysay. Ayakaa wixii dembi ah loo raacanayaa. Ayakana waxaan leeyahay daqa wey, laakiin waan ku xisaabtamaynaa ragga shakhsiyaadka oo hawshaas ka shaqeeyey. Adigana caafimaad Allah ku siiyo. Waxaad igu tiri haddaa Sooma Xuseen Jiif baad la socotay, soo saas maa? Yaa la socotay? Yaa kor u hadal hadda, waa hadli kartaa, fiican tahay. Ya Xuseen baa la socotay.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, muuqaalada laga hela dagaaladii maanta waxaa ka mid a ninka askariga ah ee dabajaaxa sita. Waxa uu sheegayaa in xarumo muhiima ay ka saareen maamulka Jubbaland.
Shacabka madaxa waa guuleysta, guuleysta cadowgana.
Waa kana baalkii eber nooga dadka oga dhigi jiray.
Ayaanka Axmed Madow soo dir, maxaa leedihi?
Waa ka
Qowleysatay maxaa leedihi?
Iyo waa ka cararteen.
Guuleys.
Cabdirashiina ciidanka la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha laga taagan yahay, halkaas ay ku sugan yihiin.
Yaa geesaha ka taagan?
Waxaa ka taagan ciidanka dowladda Jubbaland ayaa maaragtay dhexda ka taagan, ayaa geesaha ka taagan.
Ma isu aragta inaad tihiin dad caloosha shaqaystayaala oo lacag ku qaatay in ay deegaankooda ku dul dagaalamaan iyaga oo dana siyaasadeed ka shaqaynaya?
Walaalow, ciidan halkaa u goosanayo ma jiro. Waa falsafad iyo been oo ciidankii meesha jooga inta la fayliyo moraalka loogu dhisaa leeyahay ciidan baa noo soo goostay. Annagu ciidamo fara badan baa soo goostoon haynaa oo mana soo bandhigayno, kuwa maxaabiisaan haynaa oo walaalo, degmada Balaxa xaaladeedu way degan tahay. Dagaal saacado qaatay oo shalay ka dhacay meel degmada 3 kilomitr u jirto oo ciidamada ninkan odayga ah hadda uu dhex fadhiyo ay taliso ku lahaayeen. Degmadana dagaalkii hore oo ayago ay soo qaadeen baa lagala wareegay oo aan ka saarnay. Marka hadda xaaladda aad iyo aad ay u degan tahay, wax dhibaataa kama jiraan markii laga saaro shacabkii oo madaafiicdii iyo hubkii la isu adeegsanayay u dulqaadan waayey oo intooda badan goobta ay wax ka dhacayaan ka fogaaday. Marka xaaladan hadda aad ay u degan tahay.
Degmada shacabka ma ka barakaceen?
Degmada aad bay shacabka uga barakaceen. Haddee dadkan waa dad shacab ah, hub iyo madaafiic la ridaayana waxaa u dulqaadan kara oo ku dhex jiri kara ciddii ridaysay. Cid kaleba maaragtay dhex joogi karta mala. Marka way ku qasban yihiin inay maaragtay ay ka barakacaan.
Waa tahay. Ma dagaalka degmada gudaheeda ka dhacay ay ka barakaceen mise waxaa jira hubiyaal magaalada kusoo dhacaya yaase soo tuuraya?
Saaxiibow, dagaalka magaalada dhexdeeda kama soconin. Maalintii hore ayaa u dambeysay dagaalka hadda magaalada dhexdeeda ka socday oo nimankan Cabdirashiid iyo tiimkiisa waa hore magaalo laga saaray. Muddo 4 maalmood waxaa lagu hareereeyey oo geesaha laga taagnaa xerada UK oo magaalada u jirto oo ilaa 5 kilomitr u jirto. Marka ciidankii geesaha ka taagnaa bay weerar kusoo qaadeen oo waxay isku dayeen inay god ka soo baxaan oo tallaabooyin ay qaadaan. Halkii baa lagu caburiyey oo lagu celiyey. Meeshuu dagaal ku socdeen halkaasa ahayd. Madaafiicda iyo hoobiyaasha la tuurayo magaalada kusoo dhacayeyna ayaa godka kasoo ridayay. Marka xaaladda siday wax u dhaceen sidaas ay ahayd.
Waa tahay, mudana guddoomiye, maadaama adinku aad magaalada ku sugan tihiin, bartilmaameedyaduna ay adinka yihiin, sow adinka uma aadan horseedin shacabka inay barakacaan maadaama aad ku gambanaysaan?
Wallaahi anagu magaalada ka baxsan baan ku diriraynay. Shacabkana waxaa dagaal u horseeday madaxweynihii qarankii oo la rabay badbaadada shacabka inuu ka shaqeeyo. Ninkan qaswadaha ah oo dhiigga shacabka in uu ku caano maalo rabo asagaa soo diray. Saraakiishii gobolkan ku sugnayd oo Booliis, military, nabad sugid lahaa. Waa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay shacabkeena inaanan xabado horseedin oo deegaanka nabadiisa aan ka wada shaqayno. Markii la ogaaday in saraakiishii iyo dadkii deegaanka ay diideen inay dhibaato dhacaan, annagoo kaashanayno culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, go'aan wada qaadanay. Ninkan qaswadaha ah baa lasoo diray, justi uu yimidna kor buu xabad ka bilaabay. Dhibaatada wax horseedayna waxa weeye midda ayada waaye. Mas-uuliyadda cid kasta oo meesha ku dhibaatoodana ayaga ayaa qaadanaya.
Waa tahay. Hadda Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la socda xagey ku sugan yihiin?
Cabdirashiid Janan ciidanka la socda waxay ku sugan yihiin xerada UK oo weliba geesaha laga taagan yahay, halkaas ay ku sugan yihiin.
Yaa geesaha ka taagan?
Waxaa ka taagan ciidanka dowladda Jubbaland ayaa maaragtay dhexda ka taagan, ayaa geesaha ka taagan. Wax dhibaato ahna hadda kale ma jiraan.
Ma waxaad qorshaynaysaan inaad xerada gashaan oo aad Cabdirashiid Janan iyo ciidanka la jooga aad xerada ku qabsataan?
Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka qabanaynaa fidnadooda in maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee degmadan joogta in maaragtay ay dhibaateeyaan ama ay xabadda ay soo xawileen aysan gudaha magaalada aysan usoo dhicin. Intaan ka shaqaynayno annaga difaac ugu jirno intaa wey.
Waa tahay. Wuxuu soo bandhigay ciidan uu sheegay inay kasoo goosteen dhinaca Jubbaland. Ma jiraan ciidan idinka goostoo aaday dhinaca ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan?
Walaalow, ciidan halkaa u goosanayo ma jiro. Waa falsafad iyo been oo ciidankii meesha jooga inta la fayliyo moraalka loogu dhisaa leeyahay ciidan baa noo soo goostay. Annagu ciidan fara badan baa soo goostoon haynaa oo mana soo bandhigayno, kuwa maxaabiisaan haynaa oo sodomeey gaarayo. Sababta aanan usoo bandhigayninna waxa waaye oo inaan saxaafad u sheegna aanan rabin, waa ciidan qaran oo ciidankanagii annaga gobolka ku tababarnay oo gacanta ku haynay oo si qaldan dowladdu ay u amartay in dagaal ay ridaan. Marka ma dhacayso inaan ciidankeeni sidii cadow soo galay aan u sawirno ama aan saas yeelno. Moraal nooma noqonayso. Waxaa moraal darra iyo kalsooni la'aan iyo wax aan sharaf ahayn inoo ah ciidankii gobolkan joogay oo walaalaha in la isku diro. Taasaan annaga ka xunnahay, laakiin isagu intaasuu rabaa inuu magac ka raadiyo oo dhowr askari intuu isu geeyo yidhaha waxbaa soo goostay, si dadkii soo dirsaday iyo dadkii fidnadan usoo dirayna uu u qanciyo in shaqo uu hayo. Marka annaga taas waa ka weynahay. Ciidanka aan hayno waa fara badan yihiin, maxaabiistooda waxooda mar iyo dadka issoo dhiibo markii lagu dara 100 bay ku dhow yihiin. Mana sawirayno, mana soo bandhigayno.
Ciidanka u khudbaynayay haddii aad daawatay wejiyadooda, dabcan waa is aqoonsan kartaan maadaama ay deegaanka ay muddo ka shaqaynayeen. Ma ku jiraa hal askari oo dhankiina ka yimid?
Wallaahi wax ku jira ma jiraan oo hadda aniga aan gartay, sababtoo ah ciidamadii meesha joogay waa ciidanka uu faylay oo uu leeyahay ciidan baa soo galay. Marka ma ku xisaabtamayo damageka iyo sumcad darrada ku dhacayso ciidankii gobolkan uu lahaa oo magacyadooda kala duwan ee dowladda in maaragtay cadow soo galo, Shabaab oo kale intuu u sawiro oo yidhaahdo dad baa soo galay ikaana ahayd, iyo weliba ciidankii difaaciisa asaga ku dhex jiray oo uu la joogay ayuu sawirayo uu leeyahay ciidamaha noo soo galay. Marka kuma xisaabtamayo waxyaabaha ku imaanaya, laakiin magac uu ku raadinayo bes intaasuu fiirinaya. Damage kaloo asaga gaarayo, damage kaloo ciidanka gaarayo, dhibaatada gaaraysa kama fikirayo.
Waa tahay. Dhowaan waxa ay la wariyey, mudan guddoomiye, in degmada Garbaharey ay dowladdu geysay ciidan ka tirsan Haramcad. Warkaas mana xaqiijin kartaa?
Ciidan Haramcad oo halkaa la geeyey ma jiro. Niman saraakiil ah oo ciidamada halkaa joogo database iyo waxyaaba noocaas ka sameynaya la geeyey oo annaga aan naqaano, hebel hebel aan leenahay, saddex sarkaal ah. Ayagaasna hadda Haramcad maahan oo rag aan naqaano. Marka boorbale male, insha Allahu tacaala. Nimankaas wax hadda ayagu ay keeni karaan ma jirto. Haddii ay keenaanna sumcad darra iyo wixii dhici jiray baa ka dhacaya, waxba kama faa'iidayaan.
Ma waxaa idiin qorshaysan hadda inaad dadka shacabka ee Beled Xaawo ay barakac idiinsii ahaadaan oo aad ku dul dagaalantaan?
Walaalow, annaga dadka aan badbaadinayno waa dadka shacabkeena ee gobolkan iyo degmada hadda aan joogno ku nool. Mana aan doonayno inay barakacaan. Balxa waxaad la socotaa inaan ku sugannahay, haddii aadan ogeyn hadda aan kuu sheegay, muddo 4 bilood ah oo intaasoo dhan aan wada hadallo wadnay si deegaankan aysan xabada uga dhicin. Waana ku guuleysanay oo annagii iyo dadkii deegaanka iyo saraakiisha iyo kulli waa isfahanay. Fitantan hadda meesha ka dhacday ninkii sababka u ahaa unbaa hadda xaaladda naga hadlayay, ma ogi.
Waa tahay.
Wada hadaladii 4ta bilood soo socday waa ku guuleysanay oo wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jirin. Marka Haddana waxaan rajaynaynaa asagaasna insha Allah waa iska xallin doonaa, dadka deegaankana nabad bay ku joogi doonaan.
Waata mudan gudoomiye, ugu dambeyntii waxaa la idiin arkaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan, rag deegaanka ah, lacago kusoo qaatay in ay dagaal ka horiyaan deegaankoodii, shacabka ay u dhasheen ay barakaciyaan, iyaga oo mid kastaahay uu ka shaqaynayo danaha siyaasiyiintii soo diray ee madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Soomaaliya. Ma isu aragta inaad tihiin dad shaqaystayaala oo lacag ku qaatay in ay deegaankoodii ku dul dagaalamaan, iyaga oo dana siyaasadeed ka shaqaynaya?
Wallahi waa mahadsan tahay. Annaga waxaan ku shaqaynayna waa hadaf, waxaan ku shaqaynayna waa institutionka dalka Soomaaliya ay qaadatay oo dowladdu ay ka dhisan tahay. Dadka la kiraystana waa taqaanaa oo aqoon baad u leedahay adiga, laakiin suxufi baa tahay oo inaad soo bandhigto oo runta ka sheegto ma yeeli kartid, laakiin anaa sheegi karo. Taariikhdu way qofku way qoraysaa, history baa jiro, recording baa jiro. Qofka dhiil iyo in wax la kala gato ka shaqeynaya waa ninka odaygo haddana loo soo diray. Waxaad garanaysaa xilligii Farmaajo anta jeer oo dowladdii Farmaajo marna ay gateen, marna uu ka baxsaday, marna ay soo gateen, oo dagaaladii halkan ka socday uu yidhi dugsigaan anagu ii furnaa waana soo xiray, haddana dugsi kale oo xoogaa lacag uu ku qaato haddana uu soo xidhu raba. Marka mana u suuroobaystaan insha Allahu tacaala, waa tii maaragtay waqtigiisa uu kusoo dhamaan lahaa.
Si kastaba, dagaalka Beled Xaawo ayaa u muuqda inuu faraha ka baxayo, xilli ilaa iyo hadda aysan muuqan wax waanwaan iyo sidoo kale wadahadal oo lagu dhameynayo colaadda, dhan kastana uu ku dadaalayo in dhinac kasta uu awood ku maquunayo. Baaqyada isdabajoogga ee ku aadan in dowladdu hubka iyo sidoo kale ciidanka ay ka dayso gobolka Gedo ayaa soo badanaya, iyadoo xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee wadahadalka kula jira Villa Soomaaliya ay si weyn u cambaareeyeen arrintan. Si kastaba, wixii warar ee kusoo kordha arrimaha la xiriira dagaalka Beled Xaawo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.